لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا دين وأقننا من الفقر يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay siiradii iyo taariikhdii amiir almu'miniin Caliy bn Abi Taalib. In sha Allahu tacaala caawa waxaan yacni qaadanaynaa siiradiisa qeybtii ugu dambeysay, waa qeybtii afraad oo ka mid a siiradii Caliy bn Abi Taalib karama Allahu wajh. Waxaan soo qaadanaynaa caawa yacni sidii loo dilay Caliy bn Abi Taalib karama Allahu wajha iyo ninkii dilay ayaan soo qaadanaynaa. Waxay qoreen culummada ahlu siyarku, ahlu siyar oo taariikh, saddex nin oo khawaarijta ka mid ah inay ballameen, oy ku ballameen saddex nin dilkooda. Saddexdaa nin waxaa la ohan jiray Cabdiraxmaan binu Muljim Almuraadiy, reer Ximyar buu ahaa. Ka kale waxaa la odhan jiray labaadna Barki bnu Cabdillaahi Atamiimiy Attaymiy, wa Camar ibnu Bukayr Attaymiy. Maka ayay isugu yimaadeen saddexdaa nin, waxay ku ballameen inay saddex nin dilaan: Caliy ibnu Abi Taalib, Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan iyo Camar ibnu Caas. Caliy ibnu Abi Taalib karama Allahu wajha amiirkii yacni islaamka ayuu ahaa. Magaalada la yidhaahdo Basra ayuu joogay, Ciraaq buu fadhin jiray, Kuufa iyo Basra wey. Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna Shaam buu joogay oo Dimashaq buu joogay. Camar binu Caasna Masar buu joogay oo markaa uu mas-uul ka ahaa. Waxay ku ballameen hal habeen inay dilaan, habeenkaana bisha Ramadaan 17-keeda inuu noqdo ayay mawcid ku galeen. Nin la arkaba wuxuu aaday magaaladii uu saaxiibkii joogay ayuu aaday. Cabdiraxmaan binu Muljim ninka la yidhaahdo Kuufo ayuu yimid, Kuufuu yimid si uu u dilo Sid Cali. Ninkii Barki bnu Cabdillaahi la odhan jirayna wuxuu aaday Shaam buu aaday oo Mucaawiyu yidhi waan ku aadayaa. Ninkii saddexaad ee Camar ibnu Bukayr la odhan jirayna wuxuu aaday Masar buu aaday oo Camar ibnu Caas yaan ku aadayaa buu. Isla habeenkii ay ballameen ee ahaa 17-ka Ramadaan, nin walba wuxuu isku dayay ballankii inuu oofiyo, laakiin.
Caliy ibnu Abi Taalib unbaa dhintay amiiru lmu'miniin, laakiin labadii nin oo kale ma dhiman.
Only Ali was killed that night.
Mucaawiya waa la dhaawacay, muusan dhimanin,
Muawiyah was wounded, but he did not die that night.
Laakiin jareexo ama dhaawac xun oo yacni xididka nasligu uu ka yimaado cirqigaa goysay ee wax lagu dhalo ayaa ku dhacday.
Even like the veins that was cut, but he
Wuu ka kacay, laakiin ma uusan dhalin baa layidhi. Markii kadib cirqiga nasliga ayaa go'ay. Camar ibnu Caas wuu xanuunsaday habeenkaas.
Bin As that night,
Salaada subax wuxuu nin buu Khaliif yeelay.
And that the Fajr prayer he made another man.
Khaarija ayaa la oran jiray, nina qaari a buu ahaa.
So his name was He was a Qari. So he said, feeling well, so
Marka ninkii Camar ahaa isagoo u malaynaya inuu yahay Camar ibnu Caas, khaarijo ayuu dilay.
So the man Amr bin As, he thought it was Amr and he killed him and he was
Markuu arkay ninkuu dilay inuusan Camar ahayn,
He killed Amr bin As.
yo wuxuu yidhi baa la yidhaah: "Aradtu Camran wa araada Allahu khaarija."
He said,
Anigu Camar baan doonayay, laakiin Ilaahay khaarijuu doonay inuu dhinto.
He said,
Camar wuu badbaaday habeenka, muusan dhiman.
But God chose this man to be killed instead of Amr.
Ibnu Cabduun nin la yidhaahdaa markaa shicir buu tiriyo, wuxuu yidhi: "Walaytaha id fuddat Camran bikhaarija fuddat Caliyan bima shaa'at min albashar."
The other man wrote a poem.
Alla shallayta ee wuxuu yidhi Camar ibnu Caas markii khaarijo lagu furanayay, Caliy ibnu Abi Taalib nin kasta oo basharka markaa noolaa, bini aadamka noolaa ka mid a, maxaa loogu furan waayo?
When he was
Ninkuu doonaba ha noqdo, laakiin ma dhicin wey.
Amr was being killed, why nobody was killed instead of him?
Cabdiraxmaan binu Muljim ninka la yidhaahdo Kuufa ayuu yimid.
So he said, had it not been
Waa meeshii markaa uu deganaa amiirku.
Ali been killed, someone should
Waktigii isagoo sugayo dad ayuu lasii tashanayaa oo saaxiibadii buu la showrayaa sida uu ugu guuleysan lahaa arrintaas. Waa qoladii khawaarijta ahayd wixii markaas
So these three men, they were from the
ka noolaa ee necbaa Sid Cali, maadaama uu laayay, laanna khawaarijtu dad dhib badan bay ahaayeen oo yacni Islaam sheeganayo oo dadkii ku dhex jiro
people, they used and they were within the people.
oo tilmaamahooda tilmaamihii uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta uu ku tilmaamay khawaarijta tilmaamayso inay yihiin qoom da-yar, inay u badan yihiin quraa oo qur-aanka aqrinayo.
They know how to recite the Quran.
Cibaadadooda mar salaadooda markaad aragto salaadaada ayaad xaqiraysaa, soonkooda markaad aragto soonkaaga ayaad xaqiraysaa.
You see them fasting, you think you are nothing compared to
Haddana iimaankoodu xanaajirta ma dhaafsanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum." Halkaa uma dhaafayo iimaanku.
It's not even
Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiy.
And he said,
Diinta way ka baxayaan oo bannaankay ka yihiin sida gamuunka markii la gano uu qaansada oga baxo.
So when you listen to the arrow, just
Diinta bannaankay ka yihiin.
He said that's the way they pass out.
Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Sifaadka uu nabigu ku tilmaamay ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Dadka islaamka unbay laynayaan, dad kale ma dilaan.
But they will not kill anyone. That's the way it's
Marka markii saxaabada yani uu dhexdooda dagaal ka dhacay oo Sid Cali markii la doortay uu ka hor yimid Mucaawiye oo dagaal uu meesha ka dhacay oo dhibaato ay kala gaartay saxaabada, yacni waxaa markii la soo jeediyey in dagaalka la joojiyo oo qoladii Camar bin Caas yani iyo Mucaawiya ay hogaaminayeen ayaa waxay kitaabaha qur-aanka kor u taageen oo waxaan doonaynaa bay yidhahdeen inaan ku wada hadalno kitaabka Ilaahay.
So when there was each other, they tried
Sid Cali wuu ogolaaday. Khawaarijtu markaa hore Sid Cali bay la jireen. Markaasi waxay yidhaahdeen: haddaad ogolaatay in taxkiim la sameeyo oo dad intii la saaro arrintan laga wada hadlaba, haddaad ogolaatay diinta waad ka baxday, waad gaalowday. Laa xukma ila lilah, laa xukma ila lilah. Sid Cali wuxuu yidhi: "Kelimatu xaqin uriida biha baatil." Laa xukma ila lilah waa kelimo xaq ah, laakiin baatil baad oola jeedaa. Yacni in la wada hadlo oo Ilaahay kitaabkiisa lagu wada hadlo oo si xaqa laysku qanciyo ma aha gaalnimo. Waad gaalowday yidhahdeen ayagu.
Halkaasay fariisteen, laa xukma ilaa lilah, waa laga dhaqaajin waay. Mar haddaad ogolaatay, marka laba nin baa la saaray oo Camar bin Caas iyo Abu Muusa Alashcari yaa inay arrintan yani soo xalliyaan baa loo saaray.
So Amr bin As and Ali, they were
Marba haddaad ogolaatay Ilaahay diintiisa inay laba nin ka soo taliyaan oo aad rag u wakiilatay, diintaba waad ka baxday, waad kufrisay wey.
they said, then you became a disbeliever, you no longer.
Si kasta haddii la yeelay waa la qancin waay.
So they tried to
Kastoo dad badan lala hadlay oo Cabdullahi bin Cabaas iyo rag aad u cilmi badan baa la hadleen oo qaar baa ka soo laabtay, laakiin qayb baa la kari waayey markii dambe ilaa uu Cali la dagaalamay, wuuna laayay.
some of I did not accept anything from Sayyidina Ali.
Marka khawaarijtu waxayba Ilaahay ugu dhowaanayaan oy jecel yihiin dadka ugu diinta badan ee ugu cibaadada badan ee khayrka badan bay ugu dhowaanayaan, Ilaahay ugu dhowaanaynaa bay leeyihin.
So So they getting close to us.
Marka ninkaa doonaya inuu Sid Cali dilo wuxuu leeyahay jannaan rabaa inaan ku helo, janno inaan ku helaan doonaya.
So the one who's killing want to get paradise by killing
Dhibaatada jirta wey. Bal fiir. Iimaan buu sheeganayaa, qur-aankii buu aqrinayaa, wuxuu doonayaa qof muslima dilkiisa inuu Ilaahay ugu dhawaado.
To be a believer. And you want to get closer to Allah subhanahu
Muddadii uu arrintaas sugayey, uu diyaarinayay ee Kuufa uu joogay, maalin meel xafladoo la isugu yimid oo aroos ka socday wuxuu ku arkay gabar aada u qurux badan.
Time he went to the wedding and he saw
Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma nin baad leedahay mise waxaa tahay nin la-aan? Maya, nin ma qabaysid.
Single.
Bal ka warran buu yidhi haddii aan isguursano, anigu waxaan ahay nin aada dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa aada nici doonin markaad aragteen.
What about if we marry each other? I'm a person who you will like.
Waxay tihi waxaan leeyahay awliyaan leeyahay, yacni qaraabadaydii dadkaygii baa joogo, ayaga la show, hadday ku ogolaadaan
I have relatives. Negotiate. Accept the offer with
awliyadayda waxayna yacni igu guurin karaanun yacni 3000, 3000 diinaar, 3000 oo dahaba
And the only way we can is dinar.
Diinaar iyo addoon inaad yacni u keento meher.
And also a slave. One slave and 300,000.
Ayagii buu la hadlay, way ogolaadeen, waan kuu ballan qaadayaa buu.
So he said, "Okay, we accept, we accept."
Waxay tiri markaa shardi kalena waan ku shardinayaa, haddaad ii oofinayso shardigaasun baan yeelayaa.
Another thing I want you to do for me.
Wuxuu yidhi muxuu yahay shardigaas?
Said, "What's that?"
Qaalad waxay tihi qatla Caliy bna Abi Taalib.
And she said,
Cali Abi Taalib dilkiisaan ii ballan qaad, shardigaan haddaa rabta inaan ii guursato.
For you, if you want to marry me, you have to promise me you will kill Sayyidina Ali.
Markaasuu wuxuu ku yidhi,
Then he said,
waxay tihi Cali bna Abi Taalib baan rabaa inaad dilkiisa ii ballan qaado, fa inahu qatala abii wa akhii yowma Nahrawaan. Waa meeshii uu kula dagaalamay khawaarijta, aabbaha iyo walaalkiiba dadkii lagu dilay halkaasay ku jireen uu ku laayay.
My brother, I lost my brother and my
Markaasuu wuxuu ku yidhi wayxaki waman yaqdiru calaa qatli Cali bna Abi Taalib wahuwa farisu lfursaan wa waaxidu shujcaan. Waa ninkaa taqaanee, ninka ku dhahaya anaa kuu ballan qaadaya soo dilaya waayo, ninkaa ma ninka hortegi karaa jiro? Waxay tihi markaas hadalka intaad iska dhaafto, wax walba anigu arrintaasaan ka jeclahay, ma samaynaysa arrintaas? Dee kaloona iska tag.
Sayyidina Ali, are you gonna do it? If not, then just leave.
Faqaala wuxuu yidhi wallaahi maa ji'tu ilaa liqatli Caliy.
Then he said,
Haddaad taa shardi iiga dhigayso, wax kaleba magaalada ooma iman buu yidhi, arrintaa inaan fuliyaan doonayo, wax kalooma socon, waa arrintaan u imidba meesha.
The main reason,
Faqad acdaytuki, waan ku siiye ballankaas.
And he said, "I promised you I will kill him." Since that's the main reason why I came to this area, is to kill him and make it easy for me.
Markaasuu wuxuu ku yidhi,
Then he said to her,
oo haddaad arrintaas ii ballan qaaday, kolleyba ninkaa haddaan dilo waa lay dilayaa, ma badbaadaye.
He said, "If I kill that man,
Shardiga hadda aan kuu qaadayo maxay tahay, ballanka aan kuu galay?
I will not be saved, I will be killed too."
Waxay tihi in qataltahu wa najawta fa huwa aladii aradt.
So she said,
Haddaa intaad disho aad haddana badbaado, waa waxaad doonaysay, naftaydana waa daaweynaysaa, nolol wanaagsanna waan kugula noolaan doonaa.
We will live in a happy.
Wa in qutilta, haddii lagu dilana, intaad disho haddii lagu dilana, famaa cinda Allaahi khayrun laka min addunya wamaa fiiha.
Then she said,
Ilaahay agtiisa wixii ahaaday jannada iyo ajirka iyo adduunye iyo wixii dhex yaallaba kaaga khayr badan.
After his is way better.
Oo waxay leedahay ixda alxusnayeyn baad heli doontaayo, haddii aad badbaado, intaad disho badbaadana, de gabar wanaagsan iyo nolol wanaagsan baad heli doontaa.
Haddaad dhimato markaad disho adna lagu dilana, dee janna iyo ridaha Ilaahay baad gaari doonta. Xaguu ridaha Ilahay ku gaaraya? Cadaab buu socda ya naar buu socda.
That's he will just get punishment. So she said, yes, she said, so the paradise is even better.
Markaase waxay ku tiri, waxaan doonayaa yacni dad baan wax arrintaa kaaga kaalmeeyo oo kugu garab istaago ayaan ku yani kugu borinaya. Waa dadkii meeshaa ku noolaa dee khawaarijta ahaa iyo acdaada ahaa bay iyadu taqaanaaye.
She knew most of the Khawarij that were living in the city. So she said, I will
Nin bay markaa u tilmaantay.
So she told him to go to that man.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma ii kaalmaynaysaa calaa qatli Cali bni Abi Taalib?
Help me to kill
Ma igu kaalmaynaysaa? Shabiib baa la oran jiray ninkaas.
His name was Shabib.
Qaala wuxuu yidhi, hakiladka ummuk.
Then he said,
Laqad ji'ta iddan, kayfa taqdiru calaa dalik? Seed u awoodi kartaa aniyaho? Arrintaa waa arrin aada u culus. Qaala, inahu rajulun laa xarasa lahu wayakhruju ila almasjidi munfaridan. Ninkan waardiye ma samaysto, lama ilaaliyo.
He doesn't have any bodyguard.
Markuu masaajidka u baxayo ayaan meel ugu gabanaynaa.
Then we will hide on the way.
Markaasaan dilaynaa.
Then we will kill him.
Haddii aan badbaadno, haddee waan sidaan doonaynay.
And if we escape, We escape like, and then we don't get caught.
Haddii aan yacni nala dilana, wa in qutilna sacidnaa bidikri fi dunyaa, adduunyada dikrigeenna iyo siiradaanada ayaan ku liibaanaynaa. Waa niman labada nina yani dilay Cali bna Abi Taalib. Wa biljannatina fi laakhirati, aakhirana janno ayaan ku liibaanayna.
Hereafter we will enter paradise.
Faqaala wuxuu yihi, waylaka ina Caliyan duu saabiqatin fi lislaam. Soo ma ogid ninka adeena jannaad ku tegaysaa? Cadaawad unbaa ku haysa mooyaane, duu saabiqatin fi lislaam, islaamka dadkii ugu horreeyey inuu ahaa
Don't you know what the
maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam.
So how you gonna enter paradise of peace? He said you must be crazy.
Qaala wuxuu yidhi, waylak inahu xakama arijaala fi diin illah, diinta Ilaahay buu rag u wakaashee.
Then he said, the man, He chose
Wa qatala ikhwaanana asaalixiin.
Of Allah.
Ha shakinin buu yidhi, ha shakinin, ninkaana waa jannaan ku helaynaaye.
Do not doubt whether we will enter paradise or not if we kill him. Do not doubt about it.
Marka
Because he chose men over the religion of Allah.
Wuu soo baxay markaa.
So he went.
Salaada asagoo markaa usoo baxay Sid Cali.
Said Ali, he was coming out of the house for to go to
Dee asaguna diyaar buu ahaa, sida noo akhbaarta noo imaan doonta inooga warramayso, yacni inuu waqtigiisu dhow yahay iyo waxa yacni ninka dili doono iyo wax walbo dee wuu sii ogaa. Rasuulkaaba uga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam.
Informed him before that. But we will talk.
Markuu dilay waa la qabtay.
So
Markaasaa Sid Cali loo keenay. Wuxuu yidhi Sid Cali, annafsu binafs, in ana muttu, haddaan dhinto, faqtuluuh kamaa qatalanii.
He said, if I die,
Naf naf baa loo dilaya, haddaan dhinto dila, wa in bari'tu, haddaan caafimaadana, aniga ay abdaytu ra'yi fiihi, anaa ra'yigayga fiirinaya. Haddaan doono waan qisaasaya, haddaan doonona waan aan cafinaya. Qaala Ibnu Muljim, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Muljim, Cabdiraxmaan ibnu Muljim meeshuu fadhiyaa marka waa xirxiran yahay. Wallaahi ibtactuhu bialfin wa samaytuhu shahran. Ibtactuhu yani bialfin, 1000 baan ka bixiyeyba seeftan.
He said, this sword I
Wa sumtuhu shahran, bil ayaan sun ku hayay buuri, mariid aan dhex gelin aan ku dhex hayay buuri.
Just washing.
Fa in akhlafanii, wixii aan doonayay haddii aan ka waayo oo inaad ku disho ah, abcadahu llah. Seef maaha taas markaas, Allaha fogeeyu yiri taas. Mase umalayn maayo buu yiri taas. Faqaalat Umu Kulthuum baa waxay tiri, ibnatu Caliyin radia Allahu canhu, gabadhiisa Umu Kalthuum baa markaas la fadhiday, yaa caduw Allah, qatalta amiira almu'miniin.
A female said, Ya Abdullah,
Amiir almu'miniin baa dishay, markaas haddana sidaa u hadlaysaa.
Then you are still talking
Faqaala wuxuu yidhi, inamaa qataltu abaaki, aabbaha baan dilay.
And he said, I just killed your father.
Adigu amiirulmuminiin dhaa wax kasta dhaho, aabbaha wey ninkaan dilay, aabbaha.
The leader of Islam or not, he just your father. I just killed your father.
Faqaala qaalat waxay tihi, yaa caduw Allah, inii la arjuu anlaa yakuuna calayhi ba'sun.
She said,
Inuusan waxba noqonin baan Ilaahay ka rajaynaya oo uu iska caafimaado. Qaala wuxuu yidhi, falima tabkiina idan?
Maxaad la ooyeysaa hadda?
Why are you crying now? If you hope.
Wallaahi laqad darabtuhu darbatan low qusimat calaa ahli Misr maa baqiya minhum axad.
And he said,
Darbo ayaan ku dhuftay buri, dadka magaalada degan haddii loo qaybiyo kulligood way wada dhiman lahay. Darbadaan ku dhuftay marka
I hit him so hard that
kama kacayuu leeyahay. Dee waa seef sumaysan wey.
Nobody will because the sword
Markaasaa la wado, meesha laga saaray, meel kalea lagu xidhay isagoo dadku lacnadayaan oo la leeyahay lacanahu llah,
and the people then the people He said he killed the best among the people.
qatala khayra annaas, dadka kii ugu khayr badnaa buu dilay. Caliy bin Abi Taalib karama Allahu wajhah
So Ali bin Abi Talib
markuu dhintay, 2 beri bacdigeed wuu dhintay.
He died after 2 days from
Gurigiisa iyo masjidka inta udhaxaysaa lagu duugay.
So he was buried between his house and the mosque.
Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, marida Caliyun radia Allahu canhu, Sid Cali ayaa jiraday, fadakaltu calayhi, waan usoo galay.
He said Ali goes
Wa cindahu Abu Bakar wa Cumar radia Allahu canhuma. Oo waqti hore intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam.
Before the Prophet.
Wuu xanuunsaday, waan u imid.
The Prophet
Se Abubakar iyo Sid Cumar oo la joogaan ugu imid. Fajalastu cindahu macahuma, anna waan la fadhiistay. Fajaaa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yimid oo asaguna soo booqanayo Sid Cali. Fanadara fii wajhi buu fiiriyey. Faqaala Abu Bakar wuxuu yidhi wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa waxay yidhaahdeen, qad takhawafnaa calayhi yaa Rasuul Allah, ninkaa aad buu xanuunkiisa oo culus yahay, waanu cabsanaynaa inuu dhinto.
And we scared for him to die.
Faqaala sala Allahu calay wasalam, laa ba'sa calayh, wax dhiba dushiisa ma ahaanin.
He said,
Walan yamuuta, ma dhimanayo alaana, walaa yamuutu, dhiman maayo, xataa yamla'a gaydan, walan yamuuta ilaa maqtuula.
Ali will not die now, even though he will not die now.
Ma dhiman doono ilaa ay dad badan ay u caroodaan wey, ilaa xataa yamla'a qaydan, carow ka buuxin doonaa dad badan.
And he will kill
Mana dhiman doono ilaa isagoo la dilay mooyaane. Markuu u dambaysana waa la dili doona.
He get killed. So at the end of the
Suhayb ninka la yidhaha, saxaabiga le waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam licaliyin, Sida Cali buu nabigu wuxuu u yidhi, man ashqa alawaliina yaa Caliy? Sid Caliyow, dadkii horreeyey alawaliin midka ugu dhurta daran, ehlu naarka ee ugu khayr daran, ma garanaysaa, ma taqaana? Qaala wuxuu yidhi, alladii caqara naaqata Saalix, Nabi Saalex hashiisii kii boqon gooyey, idin bacasa ashqaaha baa Ilahay yidhi mogta, ashqa alawaliin waa kaas.
He said that's the
Qaala wuxuu yidhi nabigu, sadaqta, waa runta. Faman ashqa alaakhiriin, kuwa dambana ka ugu dhur daran ma taqaana? Qaala wuxuu yidhi, Allah warasuuluhu aclam.
Among the last
Ma garanaya rasuulka ilah, kaa Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaan.
He said, I don't know that person.
Qaala wuxuu yidhi nabigu, ashqa alaakhiriina aladii yadribuk
Then the Prophet, he said, the worst in the hell
calaa haadihi, midka kugu dhufan doono, calaa haadihi, wa ashaara ilaa yaafuukihi, halkaa maskaxdiisuu nabigu ishaaray.
Then he said that The man, he said that
Wa kaana Caliyun karama Allahu wajhahu yaquul liahlihi, wallaahi lawadidtu low inbacatha ashqaaha, kii uu nabigu ii sheegay dadka ugu gadnaa inuu soo baxo idilo ayaan jeclaan lahaa. Aakhiru cumrigiisaas markii ehlu naarka dhurta darnaa aawo.
I wish the man I would like that person to come out. So where's that person? So that means
Akhrajahu Abu Xaatim baa wariyey xadiidkaas. Can Fudaalata waxaa laga wariyay Alansaariyi qaala, kharajtu maca abi,
people are in the
aabbahay baan raacay buu yidhi, ila Albaqiic caa'idiina licaliy bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib baan soo booqanayna. Wa kaana mariidan biha qad nuqila ilayha.
Abi Talib together with my
Yani halka yani meeshaasaa la geeyey, markaas loo qaaday isagoo xanuunsan, markaasaan soo booqanayna. Faqaala lahu abi, ma yuqiimuka fi hada almanzili, walow halagta bihi lam tadfanaka ilaa acraabu Juhaynata. Nimanka reer Juhayna la yihahdo reemiyigooda unbaa, yani reebaadiyahooda baad ku dhex dhimanaysaa. Yaa amiir almuminiin, halkan maxaad joogta? Wa kaana Abu Fudaalata min ahli Badr. Abu Fudaala dadka ahli Badr, saxaabadii fadliga badnayd ee saabiqada lahayd, ahli Badr buu ka mid ahaa. Faqaala lahu Caliyu radia Allahu canhu, inii lastu bimayitin min wajacii hada.
Then Ali, he said,
Iska daa buuri, xanuunkaygan u dhiman maaye.
Worry about my sickness. I will
Wadalika ana khaliilii sala Allahu calayhi wasalam, fi riwaayati ana xibi cahida ilaya anlaa amuuta xataa u'mara Wa tukhdaba haadihi min damin.
Another narration, Me that I'm not gonna die because of disease.
Wuxuu xabiibkaygii igala ballamay buu yidhi aan jeclaa waa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, ma dhiman doontid xataa madax lagaa dhigo aada amiir noqoto oo halkan yani markaa dhiig uu isqabsado wey, madaxiisa iyo ilaa garkiisa u ishaaray. Marka seeftay ku dhacday halkaa ay jeexday ilaa maskaxday u dhacday, marka dhiiggii baa ilaa gar ka shumay.
So when he was sleeping, swollen hair, it was full.
Qadaa'an maqdiyan wa cahdan mawcuudan minhu, waa qado Ilaahay horey u xukumay, waa cahdi mawcuud ah buy, kaasaan sugayaa, xanuunkaan u dhiman maaye, iska daawoy Abu Fudaalo.
I have not. It's not gonna
Wa can Abi Laswad Du'ali waxaa laga wariyey annahu caada Caliyin radi Allahu canhu fii shakwan ishtakaaha, xanuun uu xanuunsaday buu soo booqday. Faqultu lahu, waxaan u yihi: laqad takhawafnaa calayka ya amiira almu'miniin fii shakwaaka haadi, xanuunkan waan cabsanaynaa inaad u dhimato. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallaahi.
And he said no.
Faqaala wuxuu yihi: laakin wallaahi maa takhawaftu calaa nafsi, anigu nafteyda uma cabsanayo inaan xanuunkan u dhinto, liannii samictu rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquul, rasuulka ayaan ka maqlay asagoo leh: innaka satudrabu darbatan haahuna, darba ayaa lagugu dhufan doonaa haahuna, wa ashaara ilaa ra'si, madaxayguu nabigu ishaaray buu ihi, fayasiilu damuhaa xataa yakdaba lixyatak, gar yani dhiig baa shumi doona ilaa uu garkaagoo dhan guduuto wey.
It will become red or the
Yakuunu saaxibuhaa, darbadaa qofka kugu dhuftay ee u saaxiibka ana wuxuu noqon doonaa ashqaaha kamaa kaana caaqiru naaqati ashqaa Thamuud.
will become the worst, The worst.
Ummadatan Maxamediyada oo aakhiriinta ugu dambeey, ummadda ugu dambeysay weye, akhrumakay ka ugu dhur daran buu noqon doonaa.
So he'll be the
Siduu u noqday
just like the man
ninkii yani hasha dilay ee boqon gooyey, naaqatu Saalix, ashqaa Thamuud siduu u ahaa.
He was the worst among the people of Thamud.
Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu wahuwa cala almimbari fi lkuufa, isagoo mimbarka saaran ee khudbaynaya, waxaa la weydiiyey can qowlihi tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Aayaddaasaa la weydiiyey.
He was asked about this verse that she recited.
Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma qufran, Ilaahu dhaafid baan ku weydiisanaya. Hadihi alaaya nazalat fiya wa fii cammi Xamza wa fii ibni cammi Cubaydata ibn Xaras ibn Cabdilmudalib.
This verse
Aayaddan waxay kusoo degtay buu yihi aniga iyo adeerkay Xamza iyo ninkii adeerkay dhalay ee la odhan jiray Cubaydata ibn Xaaris ibn Cabdilmudalib radi Allahu canhu. Fa ama Cubaydatu fa inahu qadaa naxbahu, buu gutay shahiidan xalay yowma Beder baa lagu dilay. Saddexdooda de waa saddexdii ugu horreysay mubaarasada sameeyey yowma Beder. Marka Cubaydullaahi ibn Xaris ibn Cabdilmudalib wuu dhintay, meesha ku dhintay.
He was killed in the Badr battle.
Wa ama cammi Xamza fa inahu qadaa naxbahu shahiidan yowma Uxud.
Then he was The following year.
Sanadii ka dambeysay. Beder waxay ahayd sanata thaaniya min alhijra, Uxudna waxay ahayd sanadii saddexaad oo hijrada yuu shahiiday markaa Xamze bin Cabdilmudalib.
Hamza
Wa amaa ana fa antadiru, anigu waxaan sugayaa ashqaahaa, ummadatan kii u dhurdarnaa, yakhdibu haadihi min haada, wa ashaara ilaa lixyatihi wa ra'sih.
And he said, I'm waiting for
Midkii ummaddan ugu dhurdarnaa baan sugayaa inuu halkan intuu igu dhufto uu dhiigu halkaa iyo halkaa isqabsado. Wa ashaara ilaa lixyatihi wa ra'sihi cahdan cahadahu ilaya xabiibii Abulqaasim sala Allahu calayhi wasalam. Waa ballan iyo cahdi uu igala ballamay xabiibkaygii aan jeclaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
The one who allowed
Jaabir bin Cabdillaahi baa waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: inii la xaadirun cinda Caliy bn Abi Taalib radi Allahu canhu, Sid Cali baan la joogay fii waqtin maalin, id jaahu Cabdiraxmaan binu Muljim, Cabdiraxmaan bin Muljim baa u yimid, yastaxmiluhu, asagoo gaadiid baan u baahanahay, gaadiid isay, wax gaadiida ma haysta.
then Jabir Transportation.
Waa inta cahdigan ayna gelin horteed.
That was before they made the agreement.
Yuu ahaa. Faxamalahu Caliyun, sida Cali gaadiid buu siiyey.
Then Ali gave him.
Uma qaala Caliy bn Abi Taalib wuxuu radi Allahu canhu:
Then he said,
Cabdiraxmaan ibnu Muljim marxaban. Uma qaala, markuu yani gaadiidkii siiyey buu wuxuu yidhi:
camel or the means of transportation.
Uriidu xayaatahu wa yuriidu qatlii.
Then he said,
Casiiruka min khaliilika min muraadin. Anigu waxaan doonayaa noloshiisa iyo xayaatadiisa.
I want his life.
Waxba muu haysto.
Gaadiid baan u baahanahay buu leeyahay, waxaan ku jid maraan rabaa buu leeyahay, waan siinayaa. Wa yuriidu qatlii, asaguna dilkayguu doonaya.
He wants to kill me.
Waa ninkii idili lahaa buu leeyahay.
He say he's the one who's gonna kill me.
Cadiiruka min khaliilika min muraadin.
He say he needs my help.
Waxaan kaaga cudur daarayaa khaliilkaagii min muraadin, reer muraad ahaa.
He's thinking to
Yani waa shicir maamaa hore loo yidhi, cadiiruka min khaliilika min muraad. Uma qaala, wuxuu yidhi Sayd Cali: haadaa wallaahi qaatili.
Then he said,
Wallaahi baan ku dhaartay, kan waa kii idili lahaa buu Sayd Cali.
He's the man who's gonna kill me.
Qultu, waxaan idhi buri Jaabir haddana: ya amiira almu'miniin, afalaa naqtulu? Oo hadda maan dilno, korka ka goyno, haddaa sidaa u ogtahayba
If you know he's gonna kill me.
maan dilno. Qaala Sayd Cali wuxuu yidhi: laa, may.
He said, "Do not kill me."
Faman yaqtuluni? Oo yaa idili haddaad dishaan? May, ha iga taabanin, yaa idilay? Saasuu leeyahay.
Somebody's gonna kill you.
Wa qaala Tamiim ibnu Muqiira wuxuu yidhi: kaana Caliyu radia allahu canhu fi shahri Ramadaan, Sid Cali wuxuu ahaa bishii Ramadaan, min asanati alatii qutila fiiha la dilay, sanadii uu dhiman doonay, yufdiru leylatan cinda Alxasan wa leylatan cinda Alxusein wa leylatan cinda Cabdillaahi bni Jacfar ibn Abi Taalib. Wey habeen wuxuu la afurayaa Xasan bin Cali, habeenna Xuseen bin Cali buu la afurayaa, habeenna Cabdullaahi bnu Jacfar ibn Abi Taalib
Abdullah ibn
oo adeer u ahaa. Markaa hooyadiina wuu guursaday.
He said, "Do not kill me.
Hooyadiisu markaa qaba oo Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar Dayaar, markuu dhintay, yacni waxaa guursaday xaaskiisa Abubakar Sidiiq.
But nobody's gonna kill So the other one
Maxamed bin Abibakar bay dhashay markaas.
was married by Abu Bakr.
Markaasuu dhintay.
Gave birth to Muhammad.
Mar alle markuuse Abubakar dhintayna Sid Cali baa guursaday wey.
Bakr died, Sayyidina Ali.
Marka saddexdaasuu midba habeen la afuraya.
Was going to his, So he was going every
Laa yuriidu fi aklihi, laa yaziidu fi aklihi calaa halaatin aw arbaci luqamin. Saddex luqmadood buu qaadanaya ama afar luqmadood keliya bas, wax kale ma cunayo. Wayaquulu: ya'tiinii amrullahi wa ana khamiisun.
Then he said,
Amarka Ilaahay inuu ii imaadaan rabaa, yani wuu dhow yahay.
Allah to come is close.
Aniga oo bog laalan oo baahan, dee qofku markuu waxba cunin oo markasta sooman yahay, markaas anoo fudud baan rabaa geeriduna ii timaado. Inamaa hiya layaalin yani qalaa'ila, waa habeena yar un.
I want the death to come.
Inamaa hiya layaalun, habeena weeye, qalaa'ila oo yar. Falam yamdi shahru xataa qutila radia allahu canhu. Bishii intayna dhammaanin baa la dilay, habeenkii 17-ka.
On the 27th.
Qaala Alxasan ibnu Caliy wuxuu yihi radi allahu canhu: qumtu leylan, habeen baan soo kacay, fawajadtu abii qaa'iman yusallii fii masjidi daari. Habeen baan soo kacay, waa habeennimadii aan salaatuleyl usoo kacay, waxaan arkay aabbahayo tukanaya, gurigiisa ku tukanaya.
He said, I saw my father.
Faqaala wuxu uhi: yaa bunay, ayqid ahlak, ehelkaaga toosi, yusalluuna, ha tukadeen, fa innahaa leylatu jumca.
He said, It was a Friday night.
Waa habeen jimca wey.
So he said, what time?
Walaqad malakatnii caynaaya fa nimtu.
Then he said,
Xoogaa markaan wax badan aan tukado oo cibaadaystay baa xoogaa hurda ay qabatay.
I fell.
Wax yar baan yara seexday, waan gam'ay buu yidhi Sid Cali. Fa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ku arkay ruyo. Waa habeenkii uu dhiman doonay wey, subaxeed la dili doonay.
He's gonna die.
Faqultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, maadaa laqiitu min ummatika min alawaa'i walludad?
He said, Ya Rasulullah, He said,
Rasuulka Ilaahay oo ummadaadi waxaan kala maxaan dhibaato oon kala maxaa iga qabsaday ummadaadi? Dhib baan kala kulmay.
I have faced a lot of
Dhibaato dee, dagaal iyo shaqaaqo iyo dhibaato ah iyay kala hor imaadeen Sid Cali.
battle, hatred from them, all this.
Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: udcu calayhim, habaar, khayr ma qabaane, habaar buu nabigu ku yidhi.
They are not.
Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: allaahuma abdilnii bihim man huwa khayrun minhum wa abdilhum bi man huwa sharun minii.
Then he said,
Waxaan idhi buu yidhi: Ilaahow aniga iigu bedel qof ayaga iiga khayr badan, Ilaahow iigu bedel, anigana Ilaahow ayaga ugu bedel qof aniga iga shar badan.
someone who's, He said,
Kuwa iga shar badan oo Ilaahu ku sallad.
Me for them.
Waa lagu salladay reer Bani Umaya, lagu salladay Umawiyiin nimanka la odhan jiray. Sida Cali uu dhintay, Mucaawiya dee khilaafadii markaas bay isugu aruurtay, soo maha?
Ali took the leadership.
Oo Xasan bin Cali buu markaas yaa la doortay markuu Sida Cali dhintay, lala mubaayacooday. Sidii oo kale haddii ayay laba saf noqotay haddana in dagaalkii mar labaad uu dhaco.
The battle started a second.
Marka Sida Xasan wuu ka degay markaas, wuu uga degay Mucaawiya, uga degay.
He left.
Nabigaa horey u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo maalin buu asagoo mimbarka saaran buu Xasan bin Cali oo yar buu yacni u yimid. Markaasuu mimbarka ku istaajiyey nabigu janajaradiisa hoose. Markaasuu ina ibni hada la sayidun, wiilkayga waa sayid, wasayuslixu Allahu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin.
He said, my child, He's a leader.
Laba firqo oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo isku dhammaan lahaa baa Ilaahay ku heshiisiinaya sababtiisa.
Tribes or two sections
Marka waxay qarka u saarneyd haddana in laysku baaba'o.
have a solution because solution between two.
Markaasuu yidhi maya, waxaan badbaadinayaa muslimiinta dhiigooda.
And he said, I will stand
Ayagoo markaas dadkii la yani Sid Xasan doortay ay diidan yihiin ay leeyihin marna ha yeelin yabna rasuulillah, adaa ka khayr badan Mucaawiya, oga degi maysid may.
protecting the blood You will not him.
Markaasuu yidhi maya, muslimiinta dhiigoodaa badbaadinaya.
But he said, I will for the blood of the believers. So Ali said that the best worst people.
Marka Ilaahow ii bedel buu yidhi, ayaga iigu bedel qof iiga khayr badan, anigana Ilaahow ii bedelo ayaga ugu bedel qof iga shar badan.
Placed for them, for them, give them Worse than
Fa jaaa almu'adinu faadana bisalaa.
Then
Markuu ru'yada arkay uu soo toosaybo dee aadaankii baa dhacay, salaadda hore u baxay.
Then the adhan was made.
Fakharaja wa kharajtu khalfahu fadarabahu Ibnu Mujil faqaltalahu.
Then he
Markiiba masaajidku salaada u baxay, anna waan daba socday buu yidhi, meel buu ugu gabaday, markaasuu ku dhuftay.
Then he killed him. I mean, he wounded him and then
Waa dhintay buu yidhi. Zuhri ninka la yidhahda waxaa laga wariyay, taabici buu ahaa, Maxamed binu Muslim baa la odhan jiray, Imaamu Zuhri.
So Zuhri, he was Name was Muhammad ibn Muslim.
Qaala wuxuu yidhi, qaala lii Cabdimalik binu Marwan
Said Abdul Malik ibn Marwan,
yaa wuxuu yidhi buri iiga waran maa kaana calaamatu yowma qutila Caliyun radia Allahu canhu, Sid Cali maalinkii la dilay calaamada la arkay maxay ahayd?
the Was killed.
Qultu waxaan, ya amiira almu'miniin, maa ruficat xasaatun min Bayt almaqdis ilaa wa kaana taxtaha damun cabiid.
Was killed.
Baytulmaqdis waxaa ka dhacday buuri dhagax yar oo meel yaalla, wax kasto qaruurax dhagax yar, dhagax weyn mida dhagaxiisaa loo qaaday hoostiisa dhiig baa fadhiya.
He says
Baytulmaqdis oo dhan saasay noqotay maalinkii Sid Cali la dilay, dhagaxii la qaadaba waa dhiig.
Any stone you remove from this place, there was blood everywhere. It was
Mucaawiya yaa waxaa laga wariyey, Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan markuu dhintay Sid Cali kadib iyo wuxuu yani nin la yidhaha Diraar ibnu Dumrata oo Sid Cali dadkii yani talaamiiddiisa ahaa ee wax ka qaadan jiray ee la joogi jiray ah ayuu u yeedho, wuxuu yidhi sif lii Caliyan, Sid Cali iyo tilmaan iiga sheekay.
Stones you take out of there was blood the stone. Describe
Faqaala wuxuu yidhi icfinii, iska kay cafi yidhi amiir almuminiin, yani ha igu kalifin ida. Faqaala wuxuu yidhi aqsamtu calayk,
And he said,
waan dhaartay, iiga sheekay buu.
Swear, but you have to
Qaala wuxuu yidhi ama idaa kaana walaabudda fainahu wallahi kaana baciid almadaa shadiid alquwa, yaquulu faslan wayaxkumu cadlan, yaftakhiru yatafajaru alcilmu min jawaanibih. Yaquulu faslan, yani wuxuu ku hadli jiray yani xugun cad oo kala saaraya xaqiyo baatilka, wayaxkumu cadlan, cadaalad buu ku xukumi jiray dadka.
Just to leader.
Yatafajaru alcilmu, cilmi baa kasoo burqanaya min jawaanibihi, dhinacyihiisa.
And all his sides
Wa tundaqu alxikmatu, xikmad ayaa kasoo baxaysa, kasoo burqanaysa min lisaanihi, carabkiisa.
From his
Yastawxishu min addunyaa, adduunyada ma jeclayn, wuu ka cidloobay, ma jeclayn, iyo wa zuhratiha.
He never liked
Waya'nisu bileyli, habeenkii buu weheshan jiray, wa waxshatihi, cidladiisa, yacni habeenkii oo dhan cibaadu usoo jeedi jiray.
He used to make ibadah the whole night. He used to
Wa kaana khariiza damca, ilintiisu aad bay u badnayd.
and his And his tears,
Dawiila fikra, fikirkiisu wuu dheeraa.
And he used to think too much.
Yucjibuhu min allibaasi maa khashina, dharka wuxuu jeclaa midka raqiista ah oo yani aan macnaha lahayn.
That has no meaning.
Wa min adacaami maa khashan, cuntadana midka adag, cuntada ladaadka ee macmacaan ma cuni jirin.
And he never liked
Wa kaana fiina, dhexdaanada wuxuu ahaa ka axadina, qof yani dadkeena lamid a, asxaabteena yani lamid a, saaxiibaha isjecelun ma ahayn, nin amiira oo gaar u joogo aan la arki karin ma ahayn, ka axadina.
and he By security or things, he was
Yujiibunaa idaa sa'alnaa, haddaan wax weydiina waa noo jawaabaya. Waya'tiinaa idaa dacawnaa, waya'tinaa idaa dacawnaa, haddaan u yeerna waa noo imaanaya. Wa naxnu wallaahi Annagu wallaahi baan ku dhaartay, maca taqriibihi lana, isagoo sidaa noola mucaamalanayo, sidaa noogu dhowo, qurbihi mina, laa nakaadu nukalimuhu, inaan la hadalno way nagu adkayd, haybatan lahu, saan uga haybaysanan, radia allahu canhu. Yucadimu ahla diin, dadka ahludiinku weyneynayay, wa yuqaribu lmasaakiin, masaakiintuu soo dhaweynayay.
Knowledge, he used to welcome
Laa yadmacu lqawiyu fii baadilih. Qofka qawiga ah inuu baadilkiisa sameeyo fuliyo ma damcaynin. Walaa yab'asu daciifu min cadlih.
And also
Qofka daciifka ana kamuusan quusanaynin cadaaladiisa, yani xaqiisuu siin jiray.
His rights, he used to give
Wa ushidu, waxaan qirayaa, laqad ra'aytu fii bacdi mawaaqifih, waxaan arkay buu yidhi waqtiyihiisa ka mida, waqad arka leylu sudoola, habeenku uu raariciyey, yani mugdigiisii baa raaracay habeenkii, waqtigii markii la joogo oo dee wax dhaqaaqaya jiran, de koonku degan yahay. Waqaarad nujuumuhu, xidigihii ay dhaceen, qaabidan calaa lixyatihi, asagoo garkiisa sidaa u hayo, yatamalmalu tamamlula saqiim, qof jiran oo kale sidiisii, wayabkii bukaa alxasiin, wuu ooyayaa, wayaquulu yaa dunyaa gurii gayrii, saasuu leeyay, yaa dunyaa, adduunyoy, gurii gayrii, aniga kayrkay yani kedi, aniga ima degaysid, ima degaysid.
You will not settle with me. I don't like you.
A ilaya tacaradt, a ilaya tacaradat am ilaya tashawaqat? Adduunye ma anay iisoo bambaxday, ma anay doonaysaa inaan jeclaado? Dee madax buu ahaa adduunyadii, dee futuuxaadkii, wax walba, yani wax walba uu heli karay. Markaasuu le, ma adduunyaa iisoo bambaxday maanta doonaysa inaan raaco, aan u iisho wax yar? Hayhaata hayhaat, qad dalaqtuki halaathan, adduunyadii waan ku furay, saddex baan kugu furay, laa rajcata fiiha, aan soo noqosho lahayn.
I will not take you back.
Fa cumruki qasiir, cumrigaagu waa gaaban yahay, wa khataruki kabiir, khatartaadana way weyn tahay, wa cayshuki xaqiir, noloshaaduna waa waxaan waxba ahayn. Nolosha adduunyada maxay tahay? Si kasta qofka haddii loogu nicmeeyo waxba ma aha, waa xaqiir wey, xaqiir. Ah min qilati zaadi wa bucdi safar bule. Ah, atawajac, waxaan ka xanuunsanayaa oo la ooyayaa, min qilati zaadi, sahayda aan wato yaraanteeda, wa bucdi safari, safarka aakhira dheeraanteeda. Sida Cali baa sidaa odhanaya, karama allahu wajha.
Small things means
Khaliifkii afraad ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ee dadkii ummaddan ugu khayr badnaaha wuxuu leeyahay, waxaan la ooyayaa qilati zaad wa bucdi safar, sahayda aan wato yaraanteeda iyo safarka iga dambeeya dheeraanteeda, wa waxshati dariiq,
things are not waiting for me.
Iyo dariiqa iga dambeeya cidlanimadiisa. Qof la arko keligii way. Haddaad dhinto, camalkaaga unbaa ku wehel. Qofku hadduu dhinto, waxaan camalkiisa hayna weheliyaa ma jiro. Cid ku wehelinaysa iyo cid wax kuu qabanaysa iyo midna ma jiraan wey.
No one will assist you.
Fabakaa Mucaawiyatu, Mucaawiya wuu ooyey, radia allahu canhu, wa qaala, wuxuu yidhi: raxima allahu Abalxasan, Abalxasan Allah u naxariisto, kaana wallaahi kadalika, sidaasuu ahaa buui.
He said he used to be like that.
Kaana wallaahi kadalik, sidaa aad ku tilmaantay buu ahaa, xaqiiqo ayuu ahaa buui.
That was the way he
Fa kayfa xusnuka calayhi yaa Diraar? Murugta aada u murugoonaysa hadda Sid Cali bal ka warran buuri, see wey? Qaala, wuxuu yidhi: man dubixa waladuhaa fii xujriha, hooyo hal canug oo hal wiiloo haysatay dhabteeda lagu gowracay, ka warran murugteedu?
How would they have
Islaan wuxuu yidhi hal wiiloo madayaa haysatay oo halkii madagaa laga gowracay, fa hiya laa yarqacu damcuhaa, ilinteedu weligeed ma go-ayso.
He said her tears
Walaa yakfaa fajacuhaa, naxdinteeduna wax qarsoon maaha. Aniga xusnigaygu waa waxaan la mid ahay buu yidhi islaanta halkii canuga waxiidka ahaa ee madigaa haysatay laga gowracay.
Because that was the only thing he said you can't describe a man who just lost a single child. He said her tears will never stop.
Qiso labaad, Mucaawiye yaa wuxuu weydiiyey, radia allahu canhu, Khaalid ibnu Yacmur ninka la yidhahdo ayuu weydiiyey su-aal buu su-aalay.
He asked Khalid,
Faqaala lahu: Calaa ma axbabta Caliyan?
asked him a question.
Sid Cali maxaad ku jeclaatay? Yani dadkii aad u jeclaa Sid Cali buu ka mid ahaa ninkaa la yidhahdo Khaalid ibnu Yacmur.
Khalid bin Ya'mur,
Markaasuu wuxuu: maxaad ku jeclaatay Sid Cali? Faqaala, wuxuu yihi: calaa halaati khisaal, saddex khislaan Sid Cali ku jeclaa, aan ku jeclaaday buu.
Three things.
Calaa xilmihi idaa qadiba, dulqaadkiisi baan ku jeclaa markuu caroodo.
The first thing
Haddii laga careeyo, dulqaad buu lahaa iyo xilmi buu lahaa. Wa calaa sidqihi idaa qaala, runtiisana waan ku jeclaa, hadduu hadal sheego hadalkaa waa hadal runa.
The second
Wa calaa cadlihi idaa xakama, Cadaaladiisana waan ku jeclaa buu yihi markuu xukun galayo, hadduu dad kala xukumayo sida Ilaahay kitaabkiisa oo buu ku kala xukumaya.
he never lied. Something He will judge people according to the book of Allah.
Sawdata bintu Camaara gabadha la yidhahdo waxaa laga wariyey Alhamdaaniya annahaa qadimat calaa Mucaawiya. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan bay u tagtay gabadhaas bacda mowti Caliyi radia Allahu canhu. Fajacala Mucaawiyatu yu'adibuha calaa taxriidiha calayhi yowma Safayn.
Muawiyah is
Waxay tii, wuxuu canaanto, wuxuu yidhi: waxaad ahayd qoladii yowma Safayn markaas Cali dagaalamayna, qoladii Cali la jirtay baad ahayd, soo ma?
What you were with Ali the time we
Shibay ka tiri. Uma qaala, wuxuu ku yiri lahaa: maa xaajatuki, maxaa doonaysa?
What do you want now? I remember you.
Qaala, waxay tiri: in Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, saa'iluka can amrinaa, amarka annaga wuu ku weydiinayaa.
So he said, Will ask you
Wamaa farada calayka min xaqina, waajibka Ilaahay uu kugu farad yeelo oo xaqa annaga ah, raciyada xaq bay kugu leedahay haddaad mas-uul tahay.
Responsibility he gave to you.
Wamaa fawada ilayka, Ilaahay waxa uu kuu bandhigay, adiga uu kuu dhiibay, mas-uulka kaaga dhigay oo min amrina.
Shit Allah gave it to you on for being our leader, for you to ask the responsibility.
Laa yazaalu yaqdimu calayna min qibalika man yasmuu bimakaanika wayabdishu bilisaanika fayaxsuduna xasada sumbuli. Waxay tihi: dadka adiga aada soo dirtay, madaxda nooga dhigtay, adiga awooddaada iyo amarkaaga ayuu nagu laynayaa, wuu nagu laynayaa, soo ma? Sidii balka loo safoo kale ama beerta markii la goynaya sabuulka loo jaro, saasuu noo jaraya.
You the head of the state, but this small appointment, this small leadership.
Hada Bishru ibn Abi Ardaad, hada Bishru bin Ardaad, Bishru bin Ardaad ninka la yidhaahdo, qadima calayna,
He said, Rich,
madax baad nooga dhigtay, waa ninkuu u dhiibay Ciraaq de.
Was that man was
Faqatala rijaalana wa akhada amwaalana, ragga anagana wuu laayay, xoolaha anagana wuu qaatay. Walowla daaca lakaana fiina cizun wa minca. Daaco adiga aan ku daacnay oo yani mas-uul, yani madaxweynaha islaamka, amiirka islaamka, yani adeecidda aan adeecayna haddaysan ahayn, asaga waxba naguma qaadatay, waan iska difaaci lahayn, waan iska difaaci lahayn.
Had it not been, Being the president, you will have
Fain cazaltahu cannaa shakarnaa, haddaad ninkaa naga casisho, naga bedesho, waan kugu shukrinaynaa. Wa ilaa haddaad diido, fa ilallaahi shakowna, Ilaahay baan u sheeganaynaa dhibkaanaga.
If you do not take that man from us,
Faqaala Mucaawiya, wuxuu yidhi: iyaaya tacniina waliya tuhadadiin?
Muawiyah, he said,
Ma anigaad iila jeedaa hadalka? Ma anaad ii handadaysaa?
Are you like,
Laqad hamamtu yaa Sawda an axmilaka calaa qatabin.
He said, are you trying to
Inaan yani ku ciqaabo oo yani aan kugu xumbaaro. Qofka markii la ciqaabayaa, yani waxaa lagu qaadaa ne intii gaadiid loo raro iyo qoryo keligood oon rar lahayn baa dusha laga saara. Oo kooro markii gaadiidka la raacayo dee waxbaa loo dhigaa, la saara, sooma qof ku fadhiisan karo. Geedihii oo yani oo keligood ahaan yani aan kugu qaado, kugu ciqaabo macnahaan doon.
Take the load without the animal? You know, like the way they put the Donkeys takes the load, right?
Cabaar bay aamustay. Markaasay shicir tiriso, waxay tihi: salla ilaahu calaa jismin tadamanahu qabrun faasbaxa fiihi alcadlu madfuunan, qad xaalafa alxaqa laa yabqii bihi badalan, fasaara bilxaqi waliimaani maqruuna. Salla ilaahu ha u naxariisto calaa jismin jismi tadamanahu qabrun, qabri uu laqay, qabri baa oo fa asbaxa uu ahaaday fiihi qabriga alcadlu cadaaladii madfuunan mid lagu duugay, cadaaladii qabrigaasaa la geliyay.
And she said,
Qad xaalafa alxaqa, xaqii ayuu la xidhiidhsaday, laa yabqii bihi badalan, dhinacna xaqa ogama leexanayn, fasaara bilxaqi waliimaani maqruuna, xaqa iyo iimaanka unbuu la xidhiidhay. Faqaala, wuxuu yidhi Mucaawiya: man haadaa yaa Sawda? Yaad oola jeedaa ninka? Faqaala, waxay tihi: hada wallahi amiir lmu'miniina Caliy bn Abi Daalib radi Allahu canhu.
Be a justice person. Then she said, that's this is Muawiyah ibn Abi Talib.
Caliy bn Abi Daalib baan oola jeedaa bay tihi. Laqad ji'tu, waan u imid, fii rajulin kaana qad wallaahu sadaqaatina, waxaan ugu imid hadda ka hor nin uu yani mas-uul ooga dhigay zakadeenna inuu soo aruuriyo. Fajaara calayna fasaadaftuhu, Sid Cali baan u tegay oo waan la kulmay qaa'iman, asagoo taagan, yuriidu salaata, doonayo. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, aqbala calaya biwajhi dalqin, Markaasuu weji furfuran buu igu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Alaki xaaja? Ma dan baad leedahay?" Faqultu, waxaan ihi: "Nacam." Wa akhbartuhu alamra, ninkaa dhibaatada uu nagu sameeyey baan u sheegay. Fabakaa, wuu ooyey Sida Cali. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma anta shaahidu, ilaahu adaa markhaati ka, adaa markhaati ka, inii lam aamurhu, ma amrin, bidulmi khalqika, makhluuqaaga inuu dulmiyo, walaa bitarki xaqika, xaqaaga inuu ka tago. Markaasuu warqad u qoray. Warqadaas u gee, buu yidhi, yacni inta uu ka yimaado qofkii aan ku bedeli lahaa asaga oo soo diri lahaa.
Give it to him until
Mucaawiye markaasuu warqad qoray oo markaasuu ninkii ka qaaday xilka
Ali, he wrote a letter.
Radia Allahu canhu.
Said, "Take down my he's no longer
Qiso afraad baa jirta. Cabdullaahi bnu Cabaas radia Allahu canhuma yaa markii aakhiru cumrihi Cabdullahi bnu Cabaas wuu inabeelay.
Fourth story. At the end of his life,
Saciid ninka la yidhaahdo Ibnu Musayib ayaa gar waday.
he became blind. So he was being helped.
Macnaa Saciid ibnu Jubeer aan idhaahde, Saciid ibnu Jubeer kaana yaquuduhu. Markaasuu wuxuu soo maray Zamzamka ayuu soo maray. Wuxuu meesha kugu yimid qoom reer Shaam ah, Shaam ka yimid, yasubuuna Caliyan, Sid Cali caaya radi Allahu canhu. Qolo Shaam ka timid oo Sid Cali wax ka sheegayo Zamzamkii joogo ayuu ku soo maray. Yani soo marnuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas anoo wado. Fa samicahu, wuu maqlay Cabdullahi bn Cabaas. Faqaala lisaciid, wuxuu yidhi: "Ruddanii ilayhim, nagu celi bal nimanka hadda nagu celi." Yani ma soo socda hadalkii baa ku dhaca, waan dhaafnay. Markaasuu yidhi: "Nagu celi."
He said, "Can you take me back?"
Marka waan ku laabanay, buu yidhi. Markaasuu dul istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ayukum saabu lilaahi caza wajal? Ninka Ilaahay caayayay waa kuma
The man who was insulting
oo aan maqlay?" Faqaaluu, waxay yidhi: "Subxaana Allah, maa fiina axadun yasubu Allah, naguma jiro qof Ilaahay wax ka sheegay." Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayukum saabu lirasuulihi? Qofka rasuulkiisa caayaya kee ahaa?" Faqaalu, waxay yidhi: "Maa fiina axadun yasubu rasuula Allahi sala Allahu calay wasalam, qof rasuulka Ilaahay caayay naguma jiro." Faqaala: "Ayukum saabu licaliy bni Abi Daalib radi Allahu canhu? Caliy bni Abi Daalib qofkii caayayuu ahaa?" Faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Amaa haada faqad kaana minhu." Sida Cali waan caynay, Cali bn waan ka sheegno, waan caynay. Faqaala Cabdullahi bn Cabaas, wuxuu yidhi: "Ushhidu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan markhaati kacaya rasuulka aan kugu markhaati kacayaa, bimaa samicatu udunaaya, labadayda dhagood wax ay ka maqleen, wa wacaahu qalbii, qalbigaygana uu xifdiyey. Samictu, waan maqlay nabiga, yaquulu, asagoo leh, licaliy bni Abi Daalib ule radi Allahu canhu: Yaa Caliyu, Caliyow, man sabaka, qofkii ku caayo, faqad sabanii, anuu i caayo. Waman sabanii, qofkii aniga i caayana, saba Allaha, Ilaahay buu caayo. Waman saba Allaha, qofkii Ilaahay caayana, kabbahu Llahu calaa minkharayhi fi nnaar, weji weji iyo af af baa Ilaahay naarta ugu rida. Ma qof baa hadlaya markaa kadib de bas way aamuseen. Wawallaa canhum, waana isaga tegay, Wuu ka tegay.
Time he said, "Who's insulting Allah?" Nobody. Then he said, the Prophet, nobody. Then he said,
Radia Allahu canhu wa ardaah.
He said, "I heard the Prophet saying, Oh you Ali,
Sid Cali
insults me."
markuu dhintay oo la dilay,
And whoever insults Allah subhanahu wa ta'ala, he will be thrown.
wuxuu u dardaarmay
This was the
labadiisii wiil, Xasan iyo Xuseen.
So Sayyidina Ali
Wasiyo dheer buu u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi:
His real advice to his children when he was before he died.
Yaa bani Cabdimudalib,
And he said, "Oh you the children of Ibn
laa takhuduu dima'a almuslimiina khawdan taquuluuna qutila amiiru lmu'miniin,
He gave them
alaa laa taqtuluu bi ilaa qaatiliin.
First advice he gave them.
Ha isdhihina Sid Cali baa la dilay, amiirulmuminiin baa la dilay, markaasaan dad u dilaynaa, dad badan baan u laynaynaa, ha dhihina. Ha dilina ilaa kii aniga i dilay mooyaane. Waa ninkaa lahay Cabdiraxmaan bin Muljam, qof kale hataa nin. Unduruu idaa ana muttu min darbatii, haddaan u dhinto, fadribuuhu darbatan bidarbatin walaa tumathiluu bihi. Siduu ii dilay oo kale u dila, tamthiil ha ku samaynina, ha suura xumaynina. Tamthiilka waxaa la yidhaha qofka markii dhagaha iyo sanka iyo bishimaha iyo laga gooyo, wejigiisa la bedelo. Tamthiil ha ku samaynina. Fa innii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, yaquul, xaalu leeyahay: "Iyaakum walmuthla walow bilkalbi alcaquur." Iska ilaaliya muhlada, inaad qofka suuro xumaysaan, suuradiisa bedeshaan, walow eyga caquurka ahee dad cunkee dadka cuna baa Allah ka dhigay.
Even if it's the dog, do not do that. Do not cut that. He said, just kill him the same way.
Wuxuu yidhi Xasan bin Caliy,
The person who killed him.
waxaan ka maqlay buu yidhi dardaarankii amiiru lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib,
So he had the advice or the will of the Ali when he was,
isagoo leh: inii ushhidu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuuluhu wakhiiratuhu ikhtaarahu bicilmihi wartadaahu likhalqih wa ana Allaha baacisu man fi lqubuur wasaa'ilu nnaasi can acmaalihim caalimun bima fi suduur uma inii uusiika ya Xasan wakafaa bika wasiya bima awsaanii bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam.
and then he said,
Waan kuu dardaarmayaa buu ihi Xasanow, waxaa wasiyo kugu filan wasiyada uu nabigu ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam.
My advice is just the same as
Faidaa kaana dalika falzam baytaka wabki calaa khadii'atik.
So he said,
Dee aakhiru zaman weeye, waktigaa markii la gaaro gurigaaga ku ekow, dembigaaga u oy, walaa takun idunyaa akbara hamig, addunya yeesa noqoni hamigaaga.
so when that time comes,
Wa usiika yaa bunaya asalaat cinda waqtiha, salaadan kuu dardaarmaya waqtigeeda inaad ku tukato, wazakaata fii ahliha cinda maxalliha, zakada aad ehelkeeda ku bixiso ama aad ka qaado waqtigeeda.
And keep
Yani wasamti cinda shabah, markay arrimuhu isku darmadaan inaad iska aamusto.
And with
Waliqtisaadi waalcadli fi ridaa walqadab, dhexdhexaad ku dadaal, iqtisaad inaad dhexdhexaysato, fi lcadli cadaaladda iyo waridaa, yani iyo cadaaladda ku aliqtisaad walcadl, iqtisaadka dhexdhexaysiga iyo cadaaladda ku dadaal, fi ridaa walqadab, markaad raalliga tahay markaad cariisanta.
get involved with
Wa xusnu ljiwaari, dariska wanaagsan, wa ikraami dayfi, martida oo la ikraamo, waraxmati lmajhuud, qofka dhibaataysan oo loo naxariiso, wa asxaabi lbalaa'i, iyo dadka dhibaatada ku dhacday imtixaaman oo loo naxariiso, wa silati raximi, qaraabada xiriirinteedaan kuu dardaarmaya, wa xubi lmasaakiin, wa mujaalasatihim, masaakiinta inaad la fariisato, iyo watawaaduci, fa inahu min afdali alcibaada.
Do not disconnect from them.
Cibaadada waxa ugu fadli masaakiinta oo lala fariisto, yani lala mucaamaloodo, majaalistooda loo tawaaduco, waa min afdal alcibaada. Wa dikri lmowt baan kuu dardaarmaya, mowtka inaad xusto, wazuhdi fi dunya, adduunyada inaad ka zaahido ooda israacraacin, fa inaka rahnu mowt, Geeri baad rahan u tahay, rahan waxaad meel u taallaa mowdkaad yani sugaysaa ood rahan u tahay wey.
I advise you to do not follow the desire.
Wa cardu balaa wa dariixu suqmin, yani imtixaanka dhacayo adduunyadatan waa balaade, waa iyadoo dhanbo taasaad u tahay cardi. Wa usiika bikhashyati illaahi tacaala fii saraa'irika wa calaaniyatik, cabsida Ilaahay baan kuu dardaarmayaa sirtaada iyo daahirkaagaba.
And also I Fear of Allah.
Wa anhaaka, waxaan kaa nahyinaya, can mukhaalafati sharci bilqowli waalficli, sharciga inaad khilaafto qowlka iyo ficilka. Waidaa carada laka shayun min amri alaakhira, haddii aad aragto oo yani kuu yimaado amar oo arrimaha aakhira ka hadlaya, fabda bih, arrintaa ka bilow. Amarka adduunyada waxaad ka doorataa midka aakhirada. Waidaa carada laka shayun min amri dunya fata'anah xataa tusiiba rushdaka fiih. Arrin adduunyo ku tacalluqda hadday yani kaa hor timaado ama aad damacdana, ka fiirso sida wanaagsane ugu habboon si aad u qaadato.
And he said, if you Twice before
Wa iyaaka wa mawaadina tuhma, waxaan kaaga digayaa meelaha tuhmada iyo majaalista yani xumaanta loo maleeyo.
And he said, I also sit in the place that they do sin.
Wa kun lilaahi, Ilaahay u ahow yaa bunay. Wa kun lilaahi caamilan yaa bunay, Ilaahay u camal fal, Ilaahay u camal fal.
For the sake of Allah subhanahu wa ta'ala.
Macruufka amar, xumaanta reeb, dadka Ilaahay dartii oo la walaalow, aakhi liikhwaanika fillaah, wa axiba asaalixa lisalaaxi, qofka wanaagsan wanaaggiisa ku jeclow.
And loves the person
Qofka haddaad jeclaanayso qofka saalixa, daacadiisa darteed ku jeclo, waxba kalaa ku jeclo, wanaagiisa iyo cibaadadiisa.
Character, not because of his
Wa daari lfaasiqa can diinik wa abqidhu biqalbik, qofka faasiqa oo daacada lahayna yacni mudaaraad la samee oo tartiib ula mucaamalo, diintaada yani ka badbaad, diintaada u sheeg, wanaagga u sheeg, qalbigaagana ka nac oo camalka uu samaynayo xumaantiisa qalbigaaga ka nac.
Dislike what he's doing.
Wa iyaaka waljuluusa fi duruqaat, waxaan kaaga digayaa wadooyinka inaad fadhiisato.
You to sit on the road avoid
Iska ilaali meelaha wadooyinka oo la fadhiisto. Wadaci lmumaaraata wa mujaaraata man laa caqla lahu, qofka aan caqliga lahayn inaad la muranto iska ilaali.
I also warn you with
Qof aan caqli lahayn lama murmo, doqona lalama murmo, murankiisu waxba kuu ziyaadin maayo oo diinta unbu kaa fitayni. Waqsid yaa bunayi fii maciishatika, noloshaada dhexdhexayso, Waqtasid fii cibaadatika, cibaadadaadana dhexdhexaysa.
And he said, be balanced when, have a balance when it comes to doing your ibadah and also your life.
Walzam isamta, aamuska ku dadaal.
And also try
Wa bihi taslam, asagaad ku nabadgelaysaa. Waqadim linafsika, naftaada khayrka u hormari, taqnam. Wa tacallum ilkhayra, khayrka baro. Wa kun daakiran lilahi tacaala calaa kulli xaalin, mar kasto Ilaahay xuskiisa ku dadaal.
Try to remember.
Warxam min ahlika saqiir, dadka ehelkaaga iyo asxaabtaada u naxariiso, u naxariiso midka yar.
He said also help
Wawaqir ilkabiira, qofka da-da weyna weyne ixtiraam. Walaa taakul dacaaman, dacaha cunin cunto, xataa tatasadaqa minhu qabla akli, ilaa aad wax sadaqaysato horteed.
And he said, do not eat something.
Xasan bin Cali dadka ugu yani wuxuu ugu badan yani juudda iyo deeqda ugu badan buu ka mid ahaa.
Sadaqah. Ibn Ali was one of the best people.
Yeah. Wa calayka bisawmi, soomka ku dadaal, fa inahu zakaatu lbadan, badanka zakadiisi weeye soomka.
And he said,
Wa junnatu liahlihi, ehelkiisa gaashaan buu yahay, cadaabku ka difaacaya. Wajaahid nafsaka, naftaada khayrka kula dadaal. Waxdir jaliisaka, qofka aad yani la fariisanaysa ka digtoonow, iska fiiri. Wajtanib caduwaka, cadowgaaga ka fogo. Wa calayka bimajaalisi dikri, meelaha dikriga Ilaahay daacada lagu hayo fadhigeeda badi wey, khayrka ka qayb gal, mawaadicda khayrka. Wa aksir min adducaai, ducada badi.
And also make a lot of dua.
Yaa bunay.
For you, my child.
Nusxan, taa waa naseexo. Wahada firaaqu baynii wa baynak.
And he said, that's
Waa waqtigii aan kala tegi lahayn way, arrimihii way dhammaadeen. Wa usiika biakhiika Muxamedan khayran, walaalkaa Muxamed khayr baan kuu dardaarmaya, fa inahu ibnu abik waqad tacallama xubbii lahu.
So he said,
Walaalkii dee Xasan Maxamed ibnu Xanafiya la ohan jiray, hooyadii reer Bani Xaniifay ahayd oo gabar reer Bani Xaniifa. Reer Bani Xaniifa waa qoladii uu ka dhashay ninkii la ohan jiray Musaylimatulkadaab.
That was the same.
Marka nin laakiin aada u cajiib, Maxamed ibnu Xanafiya oo Maxamed ibnu Caliy weeye, laakiin maxaa loo yaqaanaa Maxamed ibnu Xanafiya? Si uu yani Xasan iyo Xuseen yani uu uga soocmo oo loo garto inayna Faatima bint Rasuulillah aysan dhalin, Maxamed ibnu Xanafiya loo yaqaana. Nin aada u cajiib badan bu ah Maxamed ibnu Xanafiya.
Know that he was not a child of
Marka waan kuu dardaarmayaa buu yihi walaalka aabbaha wiilkiisi weeye.
So they used to call
Maxabadayda wuxuu i baray xub jeceylka aan jeclahay asaga aan jeclaaday wey. Wa amaa akhuuka Alxusein fa huwa shaqiiquka, walaalkaa way, hooyada iyo aabbahay dhale, wa ibnu ummik wa abiik.
The same mother and father.
Wallahu alkhaliifatu calaykum, Ilaahay baa Khaliif idinka ah. Saasuu markaa radia allahu canhu wa ardaa. Wuuna dhintay. Xasan bin Cali baa ku tukaday, waa la aasay markaa, radia allahu canhu wa ardaa.
Ibn Abi Talib and he was praying.
Allaha ka raad noqnoqo Caliy bna Abi Daalib karama allahu wajha, khulafadii rasuulka oo dhan calayhi salaatu wasalaam, jamiica saxaabati Allah ka raadi noqdo ridwaanullahi calayhim. Annagana wadadoodii xaqeed Allahna mariyo. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.